Saddexaad waxay u dhagax dhigtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Dhagax dhigga waxaa ka qayb galay munaasabadaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Camuud Foundation iyo sidoo kale mudan kala duwan iyo ardayda ku jirta xaruntaasi. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlashay Caashe Maxamuud Qaalib, agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, iyo Master Saxardiid oo ah agaasime ku-xigeenka xaruntaasi. Waxaanay hay-adda Camuud Foundation ay uga mahad celiyeen dhismahan ay u dhagax dhigeen, iyagoo sheegay inay mar walba hay-addaasi ay garab taagan tahay xaruntan iyo sidoo kale carruurta ku jirtaba.
Camuud Foundation ma aha gurigii koowaad iyo kii labaad midna ma aha, waa gurigii saddexaad ee maanta u dhagax dhigayso. Camuud Foundation sidoo kale dhismaha mooyaane, dhismaha ma waxyaabo kaloo ay ka caawiso ayaa jira, oo mar kastoo ay xaruntu SOS gaadho waxay ka mid tahay meelaha aanu u qaylo tagno ee sida deg dega uga soo jawaaba.
Waxaanu aada ugaga mahad celinaynaa Camuud Foundation oo halkan maanta dhagax dhigaysa aqalkii saddexaad oo ay geli doonaan markay ugu yaryihiin 26 caruura accommodate garayn kara. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro inta uu Cigaal hogaaminayo intii kusoo dartay wax. Waxaanu leenahay ma kama soo koobi kara inaan kelimaad idhaahdo. Waxa weeyaan tiirarka ugu waaweyn ee ay ku taagan tahay xarunta agoomuhu Camuud Foundation. Kuma koobna inay building-na ka sameeyaan iyo dhismayaal, waxay sponsor gareeyeen caruur yaryar oo baby ah oo laga soo qaado dariiqa oo aan qaarkood xafaayadda iyo caanaha aana heli karin ayay iyagu sponsor gareeyeen oo iyagu masruufaan. Waxaanu leenahay jasaaka Allahum khayran.
Geesta kalena Cigaal oo ka socday hay-adda Camuud Foundation ayaa waxay ka warrameen doorka iyo kaalinta ay ka qaataan sidii loo daryeeli lahaa islamarkaasina loo horumarin lahaa carruurta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Annaku wax aan sheegananoon leenahay waxaasaan qabanay ma jirto, laakiinse amaah lanagu leeyahay haddaan dadkii waddankan u dhashay nahay ama Somaliland aan nahay, inaan amaahdii lana siiyey inaan soo celino waxoogaaga yaraan kari karano. Waxaan kaloo halkan mahad uga celinayaa Caasha Alle subxaana wa tacaala iyo maamulka oo dhan, Aamina oo halkan nala joogta iyo board iyo Saxardiid. Alle subxaana wa tacaala baad ka heli doontaan abaalkiina.
Ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa uga mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation dhismahan ay u dhagax dhigtay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Maaha markii koowaad runtii ay xaruntan daryeelka agoomaha ay ka qayb qaateen. Waxay fuliyeen dhismayaal fara badan, waxay ka qayb qaataan baahi kasta oo runtii aanu ognahay inay qayb weyn ka yihiin, hadday noqoto noloshooda asaasiga, hadday noqoto hoyga seexanayaan, hadday noqoto dhismayaasha quruxda badan la qayb ka mida oo ay qayb ka yihiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa garabgalka.